Isagoo ku dacwoonaya walaalkii waxbaa la siinaya, waa la daba taagay oo qaar baa le iska oohiyo isagoo taagan. Baaba isagii wax la siiyo mise dhakhtarka la dhiga. Mid baaxad weyn oo shaar jawaana qaata maaragtay oo caloosha jilbaha ku riixa oo farax weyn lahoo bilaa caqli oo helo ceeshaho qolada dacaamka dul fadhiisata maaragtay aan ka kicin, aan badarka dadka uga kicin maaragtay, say muufada iyo isku ridqayeen iyo macsarada iyo muuska isugu ridqayeen aaya la-aantaa maaragtay oo aanan maqasha ku aaminin. Alla Soomaalidu niyo aaya darananiyo ninka geela aan loo dirin haadh geel ninkaan maqasha lagu aamin bay geel u diraan baa layidhi. Ay yidhaha siyaasaddan dhex gale tiktokarada intuu soo ururiya 200 soo qaaday meelaha gobollada u qaada maaragtay ee ololayaasha iyo buuqa raaca mudaharaadada raaca maaragtay ee shaarka jawaan ka xidhada wixii muxuu aniyo bederna mu hayne kaa maaragta kaasaa macaal ka macaashaya dhiiggiisa. Ninkan labadan inan dhiigood waaba yaamba waaba sabiibba inta qof iska soo duubaysa waxba ma qaba maarata annago in lagu haystaan moodin mid kalaan macaarko weji weyn isno.
Assalaamu calaykum Ibra, waa ku salaamay.
Calaykum assalaam, laandheere soo dhawow.
War ii waran xaaladaada caafimaadkaaga hadda saa u taallaa?
Warna waa caafimaad qabaa, cid allaale ciddi iga welwelisan waxaan joogaa isbitaal caalamiha, igu timaada igu soo booqato.
Kaaran haddaan kasoo baxayna waxaana la yeeyay afduubaa lagu haystaa. Waxaan u malayhaynay in afduub lagugu haysto isbitaalka. Hal hal aan u soo galnay, dhinacahaan fiiraynay, qof walba u tagnaba dabaqa labaad qolka lixaad oo ku jiro hana lalahay. Haddaan imaanay, Ibrow yaa kula jira haddaan ku dhahnay gabadha iyo wiilkaana ila dhasho ila jira haddaadna tiri waa kaa aamini weynay. Qolalkaan fiirinay, musqushaan fiirinay, waxaan dareemo hoynaa inaad caafimaad qabto wixii.
Aan ka naxayba oo le in macal musqushaa baadho in lagu haystaan moodaya annagu madaxayga doonaya ku ciyaaro halkaan isu saaraya gidi gamaanba ganacsiyadii badda iyo kalluunka iyo wixiiba waa la iska daayay. Runtaan anigu idiin sheegaya ganacsiyadii Ilaahay iyo dalagyadii beeraha laba webi Jamaame iyo Jubbada Dhexe webiyaa mara macal Xamar. Runtaa idiin sheegaya bad waxay haysataa aan la arag oo la maqal, dhul qurux badan oo Ilaahay ugu deeqay, caasimad weyn. Waxaa laga ceeshi maayo dhiigga dadkaa yaama, dhiigga dadkaa yaama. Qof haddaad la bukhuuriyo laba qof baa taajiraya, 10 qof haddii meel lagu bukhuuriyo labaa taajiraya. Caawa habal amuurtaa idinku eega. Tan buurane karbaashkaayina waxay doonaysaa inay sifo yaroo dhiiku taajir inay noqoto, dhiiku macaash.